Oo dad shacaba ku dhacday ayay ahayd. Marka shaksiyan waa taageerayaa in laga hadlo arrintaas, laakiin guddoomiye, arrintaan usoo istaagay oo aan ajandaha uga hormaray waxay tahay, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, anoo og inaad kolleyba ay qorshaha kugu jirta inaad ka hadasho xaaladda ka dhacday gobolka Sool, in baarlamaanka maanta ajandihiisu uu noqdo xaaladdaas oo keliya, sababtoo ah dad 100 qof ku dhow ayaa halkaa ku dhintay 2 maalmood gudahood, boqolaal kalena waa dhaawac. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xubnaha golahana ka codsanayaa, maanta ajandaha kale meel 100 qof oo Soomaali oo meyda ay taallo, boqolaal kale oo dhaawaca oo daryeel u baahanna ay taallo, waxay la mid tahay masiibadii, maxaanku idhaha, Sababa ka dhacday 14-ka Oktoobar oo kale. Marka mudane guddoomiye iyo mudanayaasha waxaan usoo jeedin lahaa tensionkeenna inaan arrintaa oon weli waxba laga qabanin, inta dhimatay iyo inta dhaawacantay keliya ma aha, weli waxba lagama qabanin oo mushkiladdii way taallaa, dadkii isdilayeyna waa yaallaa, waa joogaan meeshii. Arrintaa arrin siyaasad u baahan ma aha. Maamulada deegaanadaas labada dhinac ka ah, Somaliland iyo Puntland, siyaasad inta meel la iska dhigo in cid kasta oo ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato hawshaasna aan wax ka qaban, at least inta aan weli dhimanin ama barakicin ama dhaawacmin intaa inaan badbaadino. Mudan guddoomiye, intaasaan codsanaya, waa mahadsan.